Madaxtooyada Somaliland ayaa deeq iskugu jirta furshaan, bustayaal iyo agab kale waxay gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile Guuleed, oo ugu horeynba u kuurgalay xaaladda cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, ayaa markii uu dhammaaday kuurgalkiisaasi waxa uu guddoonsiiyey deeq ay madaxtooyada Somaliland ugu tala gashay ee dadka ka xanuunsanaya dhimirka maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xidhiidhka bulshada ee madaxtooyada Somaliland, Niciime Cabdi Galiixe, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Halkan aan ku sugannahay waxa weye cisbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybtii dhimirka. Saaka waxaanu halkan ku sidnaa agabkii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen oo ah bustayaal 105 busta ah iyo furshaantii ay goglanayeen oo ah 100 firaash. Sidoo kale waxaanu sidnaa caano. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay tahay siyaasadiisu daryeelka iyo ka warhaynta bulshada inta nugul. Dadkan xanuunsanaya ayaan ugu talagalnay. Waxaana maxaanku dhahdaaye noo soo dhiibay oo arrintaa markaanu u gudbinaynu dhakhtarka nimideenu aragnay xaaladda ka jirta naga aqbalay.
Waxaan jecelahay inaan madaxtooyada iyo DG-ga aan aada ugu mahadnaqo deeqdan ay maanta u keeneen dadka dhimirka qaba, oo ah waktigii loo baahnaa ee dhaxanta, bustayaal iyo furshaan. Qalabka la siiyo dadka maaragtay masaakiinta halkan ku jira waxa weeyaan inta badan muddo badan ma jiro, waayo qofkii waxa weeyaan ma daryeelayo. Haddaad furaash siiso, haddaad busto siiso, wixii markaa uu duugoobaya. Waxay u baahan yahin mar kasta in la bedelo. Waxaan ognahay madaxtooyada, madaxweynaha Muuse Biixi inuu runtii uu xil weyn iyo aada ugu fekerayo sidii cusbitaalka.
In ay nagu soo booqdaan iyaga oo caawimo u sida, annaga oo ku jirna xilligii dhaxama ahaa ee loo baahnaa baahi ka jirta awgeed isbitaalka dhimirka qaybta isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Agaasime Maxamed Cali Bile Guuleed oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay garabgalka iyo caawinmo la siiyo dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Agaasimaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay madaxtooyada Somaliland ugu tala gashay dadkaasi ee ay ku wareejisay maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Bishii Noofembar baa lagu jiraa, waa bilowgii dhaxanta. Marka waxa aanu isla garannay in bal at least waxoogaa caawimaa la siiyo dadkaasi. Markaa waxaanu keenay furshaan iyo bustayaal ku filan qof kasta oo isbitaalka jooga, oo qof kastaaba furaashkiisa iyo bustihiisa uu helayo. Waxaa kaloon keenay timir iyo caano. Waa bilowuun, waa wax laga rabo in qof kasta oo maanta muwaadini dee inuu ka qayb qaato. Ma aha un isbitaalkan oo keliya, isbitaallada kale dalka ka jira, dadka kale nugul maaragtay dee dalka jooga. Marka haddaan ugu faraxsanahay in qaybtii koowaad aanu keennay. Gaaraan waxaan ka codsanayaa dee dadka ladan ee maanta ama ganacsata ama Ilaahay caafimaad siiyey ama shiciba ama dhallinyaraba ah, qofku wuxuu ka qayb qaadan karo. Ilahay ninkii busto keliya ha keeno, kartoon timira ha keeno, caana ha keeno. Khasabna maaha kan Hargeysa un, ka Laascaanood ku yaalla, ka Berbere ku yaalla, ka Boorame ku yaalla, ka Saylac ku yaalla, wixii aad geysataa waa sadaqa uun.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.